Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kul nafsun daaqil mowt. Qof kastoo adduunyada ku nool geerida maalin ayuu dhadhaminayaa. Anigoo ku hadlaya magaca wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, waxaan halkan tacsi tiiraanyele u marinayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi fanaan sare, heesaa sare, Ilaahay naxariis jannaha siiyee, Cumar Xasan Rooraye oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, isla maantana lagu aasay magaalada Hargeysa. Waxaan halkan wasaarad ahaan uga diraynaa tacsi tiiraanyada qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo sida oo kale dhammaan hobolada Waaberi ee qaranka meel kastoo ay joogaan iyo dhammaan qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa fanaan heesaa ah oo ka qeyb qaatay in ka badan 16 riwaayadood oo isugu jiray qaar wadani ah iyo qaar ka hadlaya dhinaca jacaylka. Wuxuu ahaa nin afgaaban oo ummadduna ka ammaan hesho. Wuxuu ahaa fanaan jiliinka aada ugu sarreeya. Ilaahay naxariistiisa ha ugu deeqo dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan hobolada Waaberi, wasaaradda warfaafinta, qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo qaranka Soomaaliyeed ba Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.